Cabdirasaaq Khaliif golahan unbaa bedeli karaa, cod buu ku yimi, codow buu ku baxi karaa. Madaxweynaha waxaan leenahay, waar maanta waxaad leedahay qarankii hala difaaco, saama qaybsigii dowladdiina cid gaaraad gacanta u gelisay. Cabdirasaaq Khaliif waa guddoomiye lasoo doortay, golahaasaa soo doortay. Madaxweynaha Muuse Biixi uma yaalo. War xukuumaddeenu arrimaha nabadgelyada iyo arrimaha security-ga way ku fashilantay. War madaxweyne waxa looga baahay doorashada inuu qabto, dagaalkan Laascaanood ee sii socdana inuu soo afjaraa loo baahay. Runtii arrimahan ka dhacay Somaliland waad ogtihiin, mas-uuliyadda cid gaara iska leh, mucaaridna ma laha, shicibna ma laha, xukuumadda arrintan iska leh. Xukuumadda Somaliland runtii way ku fashilantay in arrintaasu ay aanay ka dhicin gobollada Sanaag. Maanta waxaa ayaan darra ah in gobolladii Sanaag Puntland looga codeeyo oo sanaadiiqdii loogu talagalay Somaliland degmooyinkooda iyo deegaanadaas inay maanta Puntland Deni looga codeeyo. Arrin aad iyo aad u foolxun bay noqotay. Dowladda Somaliland ilaa maanta kamay hadal, way ka gabanaysaa. Dadka qaarkood le mucaaridku kama hadal. War mucaaridku waddankan fulintiisa maaha, gacanta waddankan ninbaa gacanta ku haya waddankan oo maamula oo loo doortay oo qarankoo dhan ka mas-uula. Looma baahna in laga gabado. Xukuumaddu mas-uul bay ka tahay. Madaxweyne Muuse Biixi iyo wasiirka arrimaha guduhu arrin aad iyo aad ay mas-uul uga yihiin ay ahayd arrintaas inaanay dhicin. Taas waxayna tusaysaa waddankii inuu ku mashquulay gebigiisuba dagaalkii Laascaanood oo aynu sidii loo baahnaa aanay dowladda Somalilandna ka gelin. Maanta waad arkaysaan in nabadgelyadii maanta waddanku inay sii adkaanayso. Gobollada Sanaag oo dayacan waad arkaysaan. Xildhibaanku isku gobol baanu ka soo jeednaa, wuu yar tilmaamay in ay gobolka Sanaag gaar ahaan dadkii annagana soo dartay beelahan ka soo jeedno inaanay saami qaybsi ku lahayn. Madaxweynaha waxaan leenahay, waar maanta waxaad leedahay qarankii hala difaaco, saami qaybsigii dowladdiina cid gaaraad gacanta u gelisay. Gobolkii Sanaag annaga taladiisii gacanteeda way ka baxday. Ciddii aad adigu uga dhiibatay, adigu mateed mas-uul ka tahay baa gobolka mas-uulkaaga ah. Dadka shicibku way ku nool yihiin waddankooda, way difaacanayaan. Hase yeeshee gobolka haddaan laysaga iman oo aan saami qaybsi aan lagu yeelan, ummaddu waxay u baahan tahay in meesha representative ay ku yeelato oo qof walba uu xukuumadda iyo dowladdaba iska arko. Laakiin waxaad ujeedaa madaxweyne Muuse Biixi inuu dadka qaarkood iyo beelaha qaarkood mucaarid u arko oo xilalka ka ilaaliyo. Dadkii waddanka u dagaalamaya oo halgamaya ku dhimanayana xilalkii buu ka ilaalinayaa. Gobollada Sanaag waad ogtihiin maanta dhibaatada ka taagan, waad ogtihiin inuu gobol xasaasi yahay, waad ogtihiin saami qaybsigii iyo mashaariicdii gobolka loogu talagalay inaan sidii loogu talagalay aan laga fulin. Arrintaasna arrin aad iyo aad u foolxun weeyaan. Dhallinyaradii gobolka joogta shaqo la'aan baa ka jirta baahsan, waxba ma hayaan. Gobolkii waxaa la leeyahay waa gobol mucaarida, waa gobolkii inta cashuur laga qaaday oo doorasha ka dhacdo ayaa dowladdii waxay door biday inaanay gobollada investment garaynba. Anuu xildhibaan mucaaridaanay, bal xildhibaanadii inay dooddaas soo dhigaan oo madaxweynaha markay u galaan ku war gobolladeedii way aradan yihiin oo dadkaygii way aradan yihiin oo shaqana ma hayaan, shaqooyinkiina waad ka ilaaliseen, investmentkiina waad ka ilaaliseen, in loo sheego weeyaan. Laakiin waxaa loo baahan yahay xukuumaddu waxaad mooddaa wax kale ku mashquulsay. Cabdirasaaq Khaliifiyo bay ku mashquuleen iyo xildhibaanada. Waxay ku leeyahay Cabdirasaaq Khaliif. Cabdirasaaq Khaliif waa guddoomiye lasoo doortay, golahaasaa soo doortay. Madaxweynaha Muuse Biixi uma yaallo. Cabdirasaaq Khaliif wuu maqan yahay, Laascaanood buu ku maqan yahay, nabadayntuu ka shaqaynaya Cabdirasaaq Khaliif. Ma waxaad doonaysaa inuu hudheelada Hargeysa iska dhex fadhiyo, aanu dadkiisii mateli karin, aanu ku dhex noqon karayn?
Waxaa jira xogo sheegaya in isaga laftiisu dagaalka qayb ka yahay.
Xogahaas waxba kama jiraan. Xogaha xukuumaddu leedahay wax alla wax ka jiraa ma jira. Ma xukuumadda inagu tiri, aynu ogtihiin, aynagu tiri mucaaridka ayaa ciidamo ku haysta magaalada Xamar ka keenay? Ma xukuumadda dhowr kun oo qof oo ciidana oo hubaysan oo ogolaatay Laascaanood inay soo galaan? War xukuumaddeenu arrimaha nabadgelyada iyo arrimaha security-ga way ku fashilantay. Weli madaxweynuhu kama hadal, mas-uulna way ka yihiin, waana lala xisaabtami doonaa.
Soo lama odhan karo mucaaridka laftooda way ku fashilmeen inay dowladda mucaaridaan oo mucaaradadii loo baahnaa? Waayo waxaa la ogayay gobolka Sanaag waxaa ka socday ololaa ka socday intaasoo dhan kamay hadal. Maxaa keenay maanta dhacday inaad ka hadashaan idinku?
Mucaaridku waxay door bidayaan arrimo xasaasiya weeyaan waddanka ka socda. Mucaaridku waxay diidayaan inay waqtigaa xasaasiga ah ay dadkuna kacsan yihiin, dagaallo waddanka ka socdo, inay dadka kicin ku sameeyaan, in dowladdan aad ogtihiin waqtigeedu dhammaaday oo madaxweynuhu waqtigiisu dhammaaday oo golaha guurtidu waqtigoodu dhammaadeen, inay dadka ku kiciyaan bay diidan yihiin. Waddankay u tarayaan, ummadday u turayaan. Mucaaridku arrintaana way ku saxsan yihiin. Laakiin waxaa loo baahanyay, war madaxweyne waxa looga baahay doorashada inuu qabto, dagaalkan Laascaanood ee sii socdana inuu soo afjaraa loo baahanyay. Bal waxaad isweydiisaan dhallinyaraa tiinoo siyaasadda ku jira, war bal qorshaha Somaliland qorsho inay leedahay dowladdiin kale ay xataa dagaalka ka leedahay ma jiro. Madaxweyne waad aragteen hadalladiisii waxaa ku jiray dagaalku wuu soo soconaya, wuu sii soconaya, waanu soconaynaa.
Somaliland ma weligeed bay dagaal ku jiraysaa? Dhaqaalaheenu way isdhimay, ummaddu way isdhintay. Waxaa loo baahanya waddankan mas-uuliyad baa loo baahanya. Cidda mas-uulka ka ahna waxaa loo baahanyay inay waxqabad baa looga baahanyay, action baa looga baahanyay. Looma baahno maalin walba inay cid iska dhaliilaan iyo nin golahan sharci ku soo doortay inay waqtigiisa ku mashquulaan, ay mar walba oday soo kiciyaan, ay yidhaahaan waanu ku bedelaynaa, wax baanu samaynaynaa. Cabdirasaaq Khaliif golahan unbaa bedeli karaa. Cod buu ku yimi, codow buu ku baxi karaa. Shaqo qaran buu annaga noogu maqan yahay, wax kalean ognahay ma jirto.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.